على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه.
الله الله، يا رسول الله، يا رسول الله، الله الله.
البدر كطلعته وجه جميل، والشمس كبسمته ظل ظليل. هو عبد الله سيد الخلق ومصطفاه، وحبيب الله خير مبعوث بوحي الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه.
الله الله، يا رسول الله، يا رسول الله، الله الله.
هو خير عباد الله، خير البرايا، حي فينا بهداه، حلو الوصايا. نسألك الله أن تجمعنا يوما برسول الله، من كوثره يروينا فتقبل يا رباه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه.
الله الله، يا رسول الله، يا رسول الله، الله الله.
طاهر القلب نقي ذاكر لله، المصطفى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta may umaleeya, alxamdulilah, waa maalin oo khamiis ah way, xilliga hadda gabnana duhur oo kaleet iyo gabna. Insha Allah, bal martidii oo marka ninkoyti ziyaaro, marka ninkukoyti maanta iyo bahaas umaleeya haddii Ilaahay noo dhaho. Inaana micnaha sagooti doona ilaa iyonay Phoenix iyo liseedan ilaa waqtiga kabaayan haddii Ilaahay karaalnaad beema sheegayno umriga Ilaahay ninkisimo. Ayagana micnaha may rajeeyaane inaa qaraabadii ayaga hakabeen iyo eheljo sama sama ini Ilaahay micnaha ankanaga iyo rajeeyana. Mahadaro gaaban iyo miilanka sheegan hanuun badan maka dheerada korno waqtiga iyo hoogo yarnahaaya. Tucson iyonay Phoenix latiyo lama saac mala andareero fadaas markii kala seedan hoogo yar la nasado tikidki la ogaado waqtigii iyo walahaas kulli dhan iyo liin baahade. Markeed insha Allah micnaa bixitaan camal iyo maanta inti jamaacada eta micnaa marka nidhigoyto ama hadhow dambe hanii la hariiri doonto hadda faataxadiina hadda hadhow dambe walani daraas. Bal faataxada hal hanoo kaalmayo. Tiiriya kaleed sidii Macalin Cabdiwaahid iyo Macalin Axmed sheegeen camal way horta inaa micnaa walaada cilmi lena Ilaahay abuuray ma jira. Laakiin qoom kasta wal iyo ha ku bohooya, qoom kasta wal iyo ha ku bohooya. Inaana saas camal iyo rabna ina qoomkaas micnaa qoomka wal ha ku bohooya camal ina marka hadda bilaawno dadka oonay musheeqiintayna iyo inaa ka dhiirigelino iyo go'aankayna iiway maahin. Cilma haddi sidaasay in leno wal dad ninka sheego horta ma deerna. Laakiin rajeeyo in Ilaahay na deersii koro, Ilaahay micnaa agtiisa walwalka iyo mece way arrimahaasi.
May qoom dadaha ku boy micnaa mayan dhahoya. Ahmadi dadaha ka bay YouTube iya walgeliy, wala shisheegoy, wala aqriyoy, wala digriyoy, aboosto way, qoomko way, dadka qoom qooma liin shal behe. Qaadiri micnaa dad iya haka bay qoomko way, iyona laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuul Allah iya dhahoyan. Tawxiidkii iyo qaabkii liin qaadaw oo kaleed iyo miili micnaa laka fahmoyad wal dhibley Ilaahay abuuri micnaa ma jira. Mawluud dad iya haka bahooy way asagana YouTube-ka ka jiro sidii liinka fahmo Nabilahi Muhammad dhalashadiisu mawluudka gelintiis iyoonay marka sidii laka fahmo. Sharaar micnaa dad iya haka bay oo micnaa asagana ahlul munkar ina iyano wali Ilaahay markuu cigaabtiis ku kooyoyti ina ayaga daa'ima iyona kohodoway YouTube-kiya micnaa laakushubi hagalen. Dad ahlul daf la dhaw iya jir, munkarkii lamaad iyo sharaarada micnaa isku mid iyano cigaabtiyo waa mid wada siman eh oo bilcaanta iyo migilka nin iska seedawa sidii sharaarada amal way alaahasil maka dheeradaw. Sharaara haddii afar isdhowta liska siyoy, in afar isdhowta liska siyoy, tan laku bururoy, tan laku bururoy. Tan migil i bilcaan iskala jiraan, tan migil i bilcaan iskala jiraan, lama shay a kishal bedelinyan oo keli eh. Too la roroorow iyo too liska nyukiyaw, lamadaasa kishal bedelinyan. Dafka hadda haddii la fadhiyo mid liska nyukiyaayo, ninis hindijibiyaayo, ada la harakeeyaw sidii liska fadaw ama liin isticmaalaway. Kan roroor way, usana roroor noo asabay iyona dadaha ka behen. Micnaa YouTube-ki iya geliyen. Sidii oonay liinku ogaado jecelka qaabkii liin abaabulaw iyo ninka iyo naagta sidii ballan liin isku goosadaw, daftaasi jirto ku koyna iyo sharaaradaasa jirna iyo sidii ballan liinka dhikadaw amal ninkana naagtis inkareew korna ilaa wa ilaa kooyas ee iyo markun meerka tusaale iyo hageliyan sidii oonay micnaa bal waxaas dada ka fahamsiiyan oo kaleeta. Inagana micnaa jilko iya ena micnaa inagana micnaa may rabni ama damcani ina saas oo kaleet inaan wala gelino hoogoya. Bismillaahi raxmaani raxiim shileediye. Bismillaahi raxmaani raxiim shileediye intaas faa'iide ee iya leta may. Bismillaahi raxmaani raxiim 19 haraf iya etway. Malaa'igta oonay Ilaahay micnaa ka tilmaamay naarta jahannam maamul jana may dhahay calayhaa 19 iya dhahay. Marka bismillaahi raxmaani raxiim intii faa'iide leta haddii hoogo yar micnaa walkitaabana unan may nagadaana dad oonay micnaa YouTube wala geli bisinkaasi lakwaana qaadaw misli dhegensidaw, laakiin intii dhegensidaas iya iska yari sababta oo iya munkarka iyoonay micnaa diinta micnaa misle. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may dhahay: watlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi wa aqimi salaata ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkari walidikrillahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuuna iya dhahi way. Micnaa aayadda may daliil an qaadana sidan munkarka wali xaaladiis iyo ya micnaa anka daliilsadaan ama horudhac oo kaleet anka dhikadaan. Watlu akri maa shay uuxiya la waxyoodi ilayka ada oo min alkitaabi, kitaabka micnaa lakiinku waxyoodi akri, sidaasa dhahay Ilaahay Nabilahi Muhammad asagoo amaraw. Wa aqimi salaata, salaadina hagaaji. May ina salaata, salaada tanhaa may reewasa canil faxshaa'i, zinada iyo walmunkari, munkarka hadda lida badana liin badanya la isticmaaloy munkarka, la dheeloy munkar, macnaa sidan oonay may jirte boorana kan la dhaho ilaa hanuun badan inta maa geliyoyan. Jinyaalkan kaleet iya jiran, jin mudhugule iyo la dhahaw iya jira mala geliyoya. Lamada munkar hadda meeli micnaa liinka hayeysinyo mise aad liinka jecelma iya sharaarada iyo dafka iya lamadaasay munkar iya micnaa iyo salaadaada haddii zino kooreeyo wayti, munkar haddii kooreeyo wayti, Ilaahay micnaa salaadaada ma ogolaana. Sababta aayadda micnaa may dhahoyte, ina salaata, salaada tanhaa may reewase canil faxshaa'i, zinada iyo walmunkari, dafka iyo sharaarada dheeloytan iya reewase, saasa dheewa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka haddii oona ad sharaaro ka dhaa jir salaada tukudoy dhowoyta salaadaada mal ogolaan. Daf haddii ada ka jirto dafa dheeloy ad dheto salaadaada micnaa mal ogolaan. Ilaahay may dhahay, wallahu Ilaahay yaclamu may ogsinya maa shay tasnacuuna idinka suubiyaasan iya ogsinya. Wala kuboodnay may dhahay, walidikrillahi, Ilaahay digrija ya akbaru wiinya dhahay. Ilaahay digrija iya wiinya mayo salaada la tukudoy galmad ada ka galoyta naftirja may lehe.
Allahu akbar iya le, Allahu Ilaahay iya akbaru wiinye way, kaasa wiinye oo salaada ka gal. Wallahu Ilaahay alihi, wallahu Ilaahay yaclamu alihi ogsinye way, maa shay tasnacuuna idinku suubiyaasan, shar iyoonay kheer wali suubiyaasan Ilaahay nin wal kumoganya ma'e iya dhahay. Maadaama munkar haddii Ilaahay markun kiinka digi, ninka oo munkarka dheelay salaadiis Ilaahay ma ogolaadaw ka dhahi. Adana dheto an munkar dheelay salaadna tukade ogolaaw mise un ogolaatoy adi ka jirta dheh. Haddii ada dheto sidaw meela may kiinku kooye lor mayna naqdaase waa nin Ilaahay cigaabkiinku kooyo adduunyo iyoonay aakharaba. Sababta xadiidka nabad iya nin markuu nin dardaarmi ina oonay lisiin la degaalo, gacan lisiin qaado, lisiin dhamaayo munkarka iyoonay micnaa dafka. Lamadiyo waa isku mid way, laakiin sharaarada badana wa saaxibul dambuur fa huwa kaafirun baa la dhehe way, sharaaroley gaal way baa la dhehe, sidiyoba gaalnimo iya la hijiye, laakiin lamada meel isla qaban wal hadda ka shal bedelayaan ma jiran. Sababta may daliilan eeyan jini magac qabo ku bururo Ilaahay abuure ma jiro way. Oo mahaayan Ilaahay may dhahin: يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان iya dhahi way. Meenaa jino hadda magac lii Ilaahay abuure ma jiro. Jiniga kii oonay jiniyaalka bilcaanta ama migilka qaban kowda kan haka degooyo oo laku bururo iyo dhan jinigii qaban haka degidaw hal way. Horta markii un kuureyto gadaal dambe iya micnaa shishal behe. Jinigaas meela ugul haka degidaw magaaja may la dhehe? Yo, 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 ya Rasuulallah, wa ya Muhammad ya Rasuulallah, iya micnaa magaaja ka bilaawde. Kaas first name ja way, middle name-ka iyoonay last name-ka, last name-ka ilaa iyo afar iyo deersiyaan ilaa la kisheeno. Allah yasir baabullah, Allah yasir baab Allah way. Allah, ya Allah, Allahaygiyow yasir fududaay baabullah i baab Allah, Ilaahay baabkiisa fududaay, sidaas iya micnaa leeyaan. Markun baab Allahdaasay jiniga baabjo micnaa niin fududaay sida jiniga niinka kooyo. Horta intii sharaaro oo qabta dhanba kaasahan ka degide way. Ana nuurka baadi naagta laka nuursado bes burursanto way. Marki jiniga magaaja markaasa la weydiye ad ay hayti, ana Saleemal way, musluma iyiki. Jini muslim ee inta makooyawba mahagalawba. Suurada ninka sheekoy doonta jiniga walaagi dhey iyo wali haalidiyo e iyo wali una haaladayna etan. Jiniga jira ma jira micnaa mal dhowe, wamaa khalaqtul jinna wal insa ilaa liyacbuduuni ba Ilaahay dhahi. Jini yoonay insa hadda mal iska haysada micnaa jini ma jira mal dhowe, laakiin caabuditaanka la caabudoy may lakanagdi gaal iya lakanagdi way. Markii kaas oonay nagato laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullahi qof jini laanka deji laku burursi inti ada ka heesoytona Fatuma Rasuul Kiram Saadala bin Daabudo eyoonay Ilaahay akiiroonya markuun Ilaahay iyo rasuulja iyo awliyaalka iyo ambiyaalka Sheekh Cabdiqaadir oo Jeylaani Keylaani dhetan iyo Sheekh Uweys Dheere ina afkinka ligaadoytano meelasi oo jiniga magaaja Sheekh Uweys Dheeri la dhehe iyo ina dhetan maan jiniga magaaja may la fadaay jiniga magaaja inku weertan. Horta mid inku horeyto kadin baabasano ciqaab aakhar siin ku kooyas may eta Ilaahay iyo rasuulka iyoonay mis Ilaahay iyo rasuulayaalja iyo jiniga iyo magaca kale micnaa ma qaban mid way. Midi lamaad oonay micnaa dadka munkarleyta iya lamada meel way tan dafkana qabta dafka usana jinija saasay ley way. Yaa nuurul cayn, yaa nuurul cayn, sida liin leeya wala ka daraan yaa khayrul albaabi miya maykow iya dha usun sida laa ka degdoy yaa nuurul cayn jini nagade. Yaa nuurul cayn haddii la dhehe la dhaho ay liin nisbeeyoy Nabiyullaahi Muhammad liin nisbeeyoy way. Wali meelas laka gaadoy usuna saasay ley way. Shaylila, shaylila, shar ma arku iyo laka gaadoy iska dheeweyn wali ee aan makasawe wal badan iyo laka sheegoy. Ilaahay rasuulka magacyaaljo iyaan lamada meelood isku mid way. Wal hadda maanta isbedelinyan Ilaahay abuuray ma jiran. Laakiin dadkan oonay oo dhahaayan reer daf iyo qariino weedan, qariinadaasay qariino dareeras ma e way. Haddii arrintaas lisiinku lugooyoya arrintaas inku lugotan may argoya dad macallimiin iyano oo sharafba markun lihijiyaaye dirgyo markun hebedka insaarinya oo kamiis inka dhaa jiro, koofi inka dhaa jirto, munkarkaas dheeloyan may dhoy dikri way iya dhowayan dikri way, dikri ma eh. Meel oo lisinku dhumiyoy ama naftirkin ku dhunsanta iya may etaa Nabiyullaahi Muhammad micnaa daf iya micnaa hal dhowoy dhey aroosyaalka daf micnaa hal ku dhowoy iya Nabiyullaahi Muhammad dhehi meelahaas iya micnaa Isin ka qaldiyoy, ilaan cilmo ma agriisan, haddii isin cilmo agriisada fadneen, arrintaasi micnaa masuubii fadna. May unu weelni, un naftirkayni ba weelni, hadda munkar way may indhahoyno way, naftirkayni munkar way may indhahoy, unu suubini. Daliil gaaban micnaa meelo qaara siin kutuse, micnaa ina wal fiiridana aad iyo micnaa nhaboonya. Gobolooyinka qaar haddii inbano, She'ooya wadanko iya degenye iyo widaad Sheekh Usmaan Ali dhahayan galen dafka la dheeloy galen. Daf way jira, dikrib way may kire mawluudba bohoyana may kan galen. Macalin Aajo iyo Sheekh Cabdiqaadir iyo iyona gobolko iya degenyan dikrib wa kan galen may kireewoy may. Oo dikriyaalkan kal mawluud iyo waxaanba bohoyan kan may kireewoy ayaa ingal waysinya. Ha ku qobay sida Macalin Ahmad iyonay marka Macalin Cabdiwaahid iyo markuun ka aragtena iyogo dafka ka jirano dheeloyan ka aragtena mawluud ma bohoyana hadda bisha mawluudka ka jirna meela ambalansiyan meelayaal badan bohoyan dafka ka dhaa aragten. Sheekh Cabdiqaadir Saleeman iya leemode Ohio iyo iya degini Sheekh Cabdullaahi Madgeedo se mawluud iya la bohoy dafka ka arwoytana ina dafkaasi munkar iyo meelas iya ina daliilka iyo midi kale may daliil siin kutusee. Maalintii unugan sakaraad nagdo idiruugo amis haddii asaga dhimado markii qabriga la jeeyo haddii daf indhowno kuwarama bo'onay micnaa daf meelase inku dhowno dafa ku duugana laku guuriye la dhaho aadii aa kuma ogolaadaan oo digri buwa haddii digri aysee laka ogolaado waay may mawluudba laka gaadoy, Ahmadiya laka gaadoy, Qaadiriya laka gaadoy, ad dafkan may indiidi sharaara adana kadaalika sidaas oo kaleedo markii iyo dhan may iyan waa shay oo munkar e iya iyan. Calayhi salaatu wasalaam, qaala Allahu tacaala, Ilaahay may ku golay asagoo oonay ka xikaayodaw Luqmaan, yaa bunaya, wiilkaygiyow, aqimi salaata, salaada hagaaji, wa amur, amar, bilmacruufi, shayga wanaagsan, wanha, reeb, canil munkari, munkarka reeb. Sidaasa reewayna munkar markuun reeb nagadaas ad iska reebna eta, micnaa dadka ka reebna eta, laakiin haddii dadka ka reeb iya iyo way micnaa munkar ka reeb may daliilun iya wa amur, amar, bilmacruufi, shayga wanaagsan dad amar, wanha, reeb, canil munkari, munkarka reeb, wasbir, sabar, calaa maa shay asaabaka ada ka asiibo doon ka sabar iya dhahi. Haddii Ilaahay micnaa ka xikaayodi Luqmaan wiilje arrintaas faritaanje rasuulkana micnaa nin sheegi inagana ina siin sheegna lena way shayga munkarka iyo dhaafa ina siin dhana aad iyo aad iyo markuun haboonyi way. Rasuulka markuun may dhahayn: Man ra'aa minkum munkaran falyughayyir biyadihi, fa in lam yastadic fa bilisaanihi, fa in lam yastadic fa biqalbihi ya dhahi. Ninkii argo munkar idinka, ninka mu'miniinta siinka mid iyo ninkii munkar argo, sharaari iyo daf la dheeloy ninkii argo, gacan hala galo yaa dhahay. Haddii gacantii ugul ana qaado ada ku dhowo saas ka dhimato, heer naaradaati. Ilaan rasuulka ya amari ninkii munkar argoy hortis laku suubiyoy gacan ha qaado yaa dhahay. Gacanna markii ugul an ha qaadi ba inaan rasuulka dooja diidi kore. Ma diidi kore inaana suubiyo way. Gacantii ugul ana qaado haddii ad ku dhowo dhimato, see nagadaas? Gacan han qaado yaa dhahay. Haddii guri hakiin usido, gacan lay la dhahay way. Guriga gacanti iyo seef unku dhowtan madhan, gacantin mis ulley ku dhowa madhan, gacan ha qaado iya dhahay. Walkas iya galaa, seef ha galo korta, guri iya ha galo korta, gacanta aadi ha galo korta, garuunga ha galo kor. Haddii ku dhowo ada dhimato heer naared iya ta meeli markuu may ka fahmaasa. Ina munkarka markuu unfaylahay inaad ki hirto. May dhahay: Man ra'aa, ninkii argo, minkum, idinka siinka mid ah mu'miniintu way, munkaran, munkar ninkii argo, falyughayyir, ha la galoy, biyadihi, gacan ha la galoy, gacan ha ku dooriyo mahay, gacan ha qaadoy dadkaasi. Fa in lam yastadic, haddii in awoodo korayn ina gacan la galo, sidan wadankan roogno, Kenya roogani, walow Soomaali hadda ma awoodi ilan dowlad muslim khaalis eh, hadda maanta munkarkan ada kareebas micnaa mahayno way. Haddii oonay arrintaas an haayayna markuun sideew se la weele way. Fa in lam yastadic, haddii an awoodayna, fa bilisaanihi, carabka hanka sheeway, Ilaahay ka cabsida, rasuulkiyo qiyaamada rumaaya, walaagan Ilaahay diidi wal fayle ma eh, walaagan huuliyo angalen, nimiyo kuruuga. Fa in lam yastadic, haddii an awoodayna, taas naftirya ba haddii an dhaha korayn, gaana askara laa ijaaridi hotelka ada roogto, geesiyaalka ku roogto, intii hotelkan ka dhamaado nin roog iyaalay markuun ana lokooyo kore, marka ko inti koy walaan dhaafa afka ka dhaha kore, intana askar roog. Kan may sheegoy haddii lo an ndhumo ugsinya ma aha. Fa in lam yastadic, haddii an awoodayn, fa biqalbihi, qalbija ha kareebado yaadhe. Wadaalika kaasina adcaful iimaani, iimaanka midka inka laciifsan iya iyo way.
Iimaanka midka inka laciifsan way haddii lay markuu mayna noorawa ina gacan qaadno, inana dilo, imis ina inaga dad dilno. Munkarka suubiyoytan dafka iyo sharaarada iya kamid iya, ina dembe iya daliil hoog le meelas iya ka fahmaas. Haddii hadda sida munkarka adago oonay dhaha roogto, hadda goobahaas ada dhaha roogto, dhaha fadhiido, wala dhegeysidaay le eta, haddii meelas dhibkiinka dhiyo ka dhimato, lakoo dilo, hadda diima leto way. Rasuulka amari in oonay munkar gacan laka dooriyo, may rasuulka diya libiyo iya dhahay, may ka dhimado korta. May kaleedo ka fahmaase ninkii oonay use qalbija lay ka basidi, use lay qalbija kareebidi, iimaan je laciif waya dhahay, nan iimaan ley ma e. Ninka haddii iimaan ley may laka kase, ina gacan qaado, li dilo, mis dad dilo. Sidaas iya laka kase. Marka ninka may nagade, nin iimaan leh ina iyo sidaas iya micnaa laka fahme, sidaasa dhahay. Marka iyadoo sidaasay eh, marka jiniga ada argoyto, asaga naftir iyo koodi wala sheegi, laakiin jiniga inaga aabudaana, si toos iyaan aabudaana. Micnaa rasuulka may dhahay, man ra'aa, ninki argo, minkum oo min almuslimiina mise min almu'miniina, mu'miniinta idinka siin kamid eh, munkaran, munkar, falyughayyir biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisaanihi, fa in lam yastati' fa biqalbihi, wa dhalika ad'aful iimaan, iimaanka midka inka laciifsan waya dhahay. Bal meelan fiiriya walaay ka dhaha dhiyooya. Oo ninkii suubiyooyona diya, naagtaas haddii goob jirta dhinacan umbahoyto ama wijiji haddaa noo aadinya, hariirta insaanta nan culmi iya qaba. May eta waa naag ahlul munkar e iya eta. Taas argoytan madaja iya nduubanya, migil i bil'aan wali iyo mishal biyi korta, madaja iya nduubanya, hariir iya ansaaranta. Meeli ina Ilaahay laka aabuda la falaayi. Jiniga iya armahan micnaa ka khasawoy ina sida la weelo oo la dheeriyo. Kan armahan inta ku suubiyoy ad argoyta ay sinkay way abaaday iya dhali. Wala wacdiyoy, wala ka sheege meelasi ina jiniga haaram iyo ka sheege. Iyaga oo dhanna micnaa eena may suubiyaan waa shay munkar e iya suubiyoya. Walaagan ad suubiyoyta haddii ad maalintan walaagan ada ka dhimato xaaladaada micnaa may nagadi doonto maalinta qiyaamada ina ka jina galaas iyo in kale micnaa liin maleeye maya micnaa mid oo laka jina galaw ma ee maalinta qiyaamada ciqaab iya lakuma toysideen. Diintii haddii inaga qabno oo listaw barooyi way oo tartiib handareera, tartiib inisdejiya, intan idinka inta ka argoytan hal habad arkaanul islaam kasaw ma jira. Hal habad arkaanul iimaan kasaw Ilaahay abuure ma jira. Naag sidii qasnija liin bahaw ayada kasaas Ilaahay abuure ma jira. Naag salaada sidii liin tukudaw i kasaas Ilaahay abuure ma jira. Naag soonja meeli ka jabow iyo meeli kaleed ayada kasaas Ilaahay abuure ma jira. Naag oonay faataha hadda akriyi korto toosiyaas ma jira. Ohio iyo wada deganyan kulli oo dhan reer Ohio iya iyan qaar jo kase Haraaw iyo meel indho dhow Buulfaran iyo iya iskala koyni. Qaarka kalena aad iyo aad iyan kase. Kan hadda argoytan maday inkiirinya goodgaduudka nin reer munkarley i ma e, nin munkar dhiilaw ma e. Laakiin rasuulka micnaa may dhahay ninka ada lisaahibaasa diintiisa fiiri. Ninka ada lisaahibaasa diintiisa haddii diin hun eta an lisaahibtoy, micnaa Milwaukee, Wisconsin iya hakabay gobolkan deganay. Maanta tabeebi n hiranya, weli je sida ma weelna way kaas. Maanta tabeebi iya n hiranya, munkarka iya micnaa dhaharo may weeli. Micnaa nin sodogye iya munkarlow iyo dadka munkarka nkuwinye iyo saa dartiis iya micnaa maanta inta indhaharoog way. Ilaahay markuu may nin abuuri, Ilaahay ka cabsidaba un Ilaahay sidanga nin abuuray. Imis wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liyacbuduuni iyani nin abuuri. Haddi tan cibaado oona Ilaahay nin abuuri inaga ka cibaadoysadaan eta mis ciqaab iya nin ku kooya ko. Midi kal su'aalaan ka qaw maywa. Adduun weynaha oo dhanba jinigan oo dadkan ley ka dhiyaw, dadka kaleed an ka dhiyayna inte ku kooy? Jinigan dadkal dhanba an ka dhiyayna ilaa wa ilaa jirir ley ka dhiyaw, jinigan inte ku kooy? Yarka ay sinkayga ii daraadaytay aada meelan wal anka sheegi. Walaay asaga micnaa meela ka sheegi fasa ka aragi usa. Laakiin aada an ku qushi way ini sidaasay dhaha micnaa ma habboonayn may dhahey. Hebelay, hebelay ani qaba iya dhahay, naagtaas ani qabe. Hebelay walaaley way, hebelowna walaalkoo ena aado iyana dhali aadayna hebelay iya micnaa la dhehe. Hebelay sharaare ma kasayna dhahay intii ana aroos iyo sharaare bari. Laa ilaaha ila Allah. Taas hadda qof bini'aadin nin dhaha korwa micnaa sharaare markii aan aroosi iya bari.
Haddii jini ka dhiyoy bururoyta sharaari iya dheeloyta, naagtay hibilaa la dhehe kan maalintan wal sidaasi la dhaha kor iya. Waa maya, shay hadda maanta li jawaabo kor Ilaahay abuuri mee waa shayaalka mid inkuhun way. Naagtan haddii gedaal dareerto, nan culmi iya qaba. 114ta kase way. Aan cilmi jami sheego kor, laakiin Hagar Dheer iya si deganayni, nan oonay culmi iyo 114ta ee iya qaba. Intii bilcaantan inti ka dheeloyta badana may qaban, dad culmi ee iya qaban. Ko ninkaas iya ii way. Beriyeytay haddii dhimido, dadyo ma ogolyan, sharaare iya la qaade, idinkana laku kordhowe, qabriga sharaarada ku guuriyaan ina la dhaho micna dadyo ma ogolaadayan. Fariid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu may ka sheekoyi, asagoo oonay ka hadalaw micnaa Suuratul Jinn, jinniga asagoo micnaa walka sheegaw, Ilaahay markuu may dhahi: "Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni faqaaluu innaa samicna alqur'aana cajaban." Sidaas iya dhahi way. Jiniga iya micnaa ka xikaayadooya way. May dhahi Ilaahay markuu jiniga asagoo ka xikaayadooya: Uuxiya, li'in waxyoodi, ilaya ana, annahu haalki isha anaga may waa, idaa waqti haddii aad rabto hagalada korto way. Annahu haalki isha anaga may waa istamaca marki ayaga dhegensideen, liqiraa'atii akhrintayna marki ayaga dhegensideen. Faqaaluu may dhaheena jiniga, innaa inaga samicnaa may dheegni qur'aanan, qur'aan oo cajaban yaab le iya dheegni, sidaasay iya micnaa dhehen way. Ilaan jiniga iya liya, inaga may dheegni qur'aan oonay liliyaabo iya micnaa dheegni, sidaasa liyi way. Haddii ada jinigaasi aabudow galo sideew, xaaladiis aad iyo aad iya anku dorantaa. Markuu may liya jiniga asagoo Ilaahay ka xikaayadaw, yahdii, qur'aankaas oo yahdii dadka hanuuniyaw, ilaa rushdi, hanuun dadka hanuuniyaw. Fa aamanaa rumayni, bihi qur'aanka rumayni, walan nushrik ama shirka unweelan malena, birabbinaa rabbigayna ahadan qof ama shirka unla weelan malena. Lanta may leen isticmaale haddi iyo wali haddi ka dambeeye. Kan markun shiriik Ilaahay liin weeloy maa, Ilaahay ka cabsada, jinigan liin sajuude. Kan haddi sidaad argoyto oo meelan fadhiyo sidana naqdooy migil way. Rasuulka ma haaragna migil ina xariir hirido, wala an hirinyi markuu may haay xariir way. Xariirta haddii jiniga fadooy banaanka liin dhiki us hiridi, mis ha usudoba. Dhiig haddii asaga fadooyo ina lisiyo neefka liin goori lahagade, aw jina adi leta neefkan usoy ina la dhaho markuu ma iyo oo micnaa eena jiniga neefka meelahaasay ka qaado ilaan gadi usuba lakamagaay maya. Dhiigga may kiliya ada dhan iya kiliyi way, adi dhamoyti dhiigga way. Dhiiggaasi ada dhamoyto, asaga dan iya anka jirta dhiigga kii la dhamooye, may kii kala dhamooye, ada nan burursun iya eta bismillaahi rahmaani rahiim ma dhaha korto, markuu nin burursun iya eta dhiigga ada dhamoyto meelas iya dan anka jirto way, jiniga meelas ka adeegsadooyi way, naftir yabo way. Wa maca daalika iyadoo saas yahay dhiig haaran way meeli Ilaahay ka dhahay, rasuulka ka dhahay, meeli ad ka dhanti jiniga ma dhamo koro dhiiggaas usuba neefkan sheegaday ma dhamo koro. Dhamo koro way. Ayadoo sidaas eh, sajuud iya la jirto way. Ninkan hadda widaadka daay siin tusayn haddii inta ku koy isagoo sharaar dheeloy, jilboo dhulka dhikada in sajuude, madag iyo gacanta ka saare, markaasa kahe shirka oonay markuun iyo way. Jinigana markuun may dhahi, hadda walaayi ka dambeeyo, Ilaahay ama shirka unweelan maleno dhahi way. Sababta haddaay markuu nin wal ugaay mahayna, laakiin Qur'aan iya dheegni dadna hanuuniyaw. Hanuunkaas Qur'aanka una ka hanuuni, un Ilaahay rumayni ya dhehen way. Ilaahay rumayni, jiniga iyo arrintaasi ku koodoy. Ilaahay micnaa haddii iyoonay haddii walaayi ka dambeeyo, qof shirik inka weelana ma jir, sidaas ya dhahi. Jiniga wadada qisada may dhahi. Wa annahu haalkii ishaaniga may waa. Tacaalaa may kornagaday jaddu rabbinaa, rabbigayna weynaantiis iya kornagati. Mattakhada ma samaysani Ilaahay saaxibatan naag, walaa waladan owlaad micnaa ma samaysana. Sidaas iya dhahay way jiniga. Markii Qur'aankan kor iyo laka aqriya asaga ogaadi. Markuu Ilaahaygiina abuuri sharaftiis iyo kuweynta, Ilaahay naag micnaa ma suubsana, Ilaahay micnaa owlaad ma qaw ogaantis lahaaw iya dhahin. Soomaali ma suubiyaas arrintan, laakiin halkaas hadda argoytan umbaarka oonay oo anka jiro may dhahayaan, naarjinka anka jiro haddaa galoy Soomaali way usi ka dheeloy argoytan mude. Ninkaas may ka dheeloy. Sidii hadda siin sheegay, walaalkaaga diinja iilay lahaadasa. Nin usa amal iya aaroyle e iya inta ka jir is jiidoyan saas dartis iya meelan hangali. Sababta may lee Dameerkii duba la daagi dhuus dameer iya liye iya lehe way. Marki sido oo migil nhayna caneen ee iya anta ka jiran, kaas kalma e kan iya ka kalsoonyi lamadanga isjiidoyan. Wehelyo usi sheenima Soomaaliya hadda ma dheelas way, jiniyaalka kaleet ha ahaato, laakiin kan amal ma inaa ma dheelan ilaa Boorama hoogo yar iska dhiwaaya. Marka may humaadi saaxiibya iya hunyi jinigan qabo saasa ku koy la'alla ndheten dartiya way ee Soomaali bi dheeloyte unaley ma inaa may nahaaye ay la dhanay dartiya way. Kan hadda fiiri sajuud iya sajuudoy meelo oonay oo wa id qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriina. Sajuud malaa'igta sajuudayti, sajuud deenka dhulka la dhikaay mee sajuudul inxaa iya le kanna suubiyoy nanka ku korseeda ku dugoy, ninka ku korseeda ku dugoy. Markuu may kibiyoy islaamnimada iya kibiyoy way. Ilaan waa nin gaal iyo haddii hadda maanta sidan ka dhimado kan nin jinaaso laku tukado ma e. Ninka kelmadii asaga ka dhimadowna liin fiiriye, laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullah iyo camalka wanaagsanga liindiye. Ninkii sidan ka dhimaday camal wanaagsanga ka dhimaday. Laa ilaaha ila Allah ama kadeere nin jinahay malakumood ku kooy way, jinuba lugunta kinka jire malakumood iya koo kooy markuu laa ilaaha ila Allah ma kadeera sidaasa ii way. Marka may dhahay jiniga asagoo sheekadu weda, wa annahu kaana safiihuna cala Allahi shadadan iya dhahay. Kuwayna oo doqomiinta iyo Ilaahay kordya may ka dhaha jireena waa shay xadgudub e iya ka dhaha jireen kuwaye jiniga oonay insiga aawudooyo iya ma inaa nin sheege qaarya way. Marka may dhahay wa annahu kaana rijaalun, wa annahu halkii shaanig may wa maya. Wa annahu kaana may hay safiihuna doqonkayn calallahi Ilaahay dushiisa shadadan xadgudub midka dhahaw iya haay way, wal injirayn iya dhahaaye. Wa annaa inaga dananna may malaysanaynay an lan taquulal insu bini'aadinka iyo waljinnu jiniga ina an dhahayna calallahi Ilaahay dushiisa kadiban been ina an ka dhahayna sidaas iya an malaysanayna ya dhahay. Laakiin may ogaani maanta ina oonay bini'aadinka iyo jinigaba Ilaahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala may dhahay, wa annahu kaana rijaalu min al insi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqan sidaasa dhahay way. Wa annahu halkii shaaniga may wa kaana may ay rijaalun rigyaalo oo min al insi bini'aadinka mid iyan yacuuduuna kuwa magangalaayan birijaalin rigyaalo oo min aljinni jiniga ka mid iya magangeliyi markun weydiiyaayan. Fazaaduuhum may inziyaadiyaayana rahaqan kibir, qooq iyo kibir iya micnaa inziyaadiyaayan sidaasa dhahay way. Wa annaa lamasna samaa fawajadnaahaa muli'at harasan shadiidan wa shuhuban iya dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asagoo jiniga weliba ka xikaayadooyan. Marka haddii oonay kan gibir usi dhali ad maalintan lakisiyo gibirtaasi ad aroosow ad nagato, lakiyaabe micnaa eena, lakiyaabe micnaa eena gabadhaasi ina oonay oo heer dhagto. Kii haddii sharaaradan duubay aabba asaga ki iya gabadhiisa markuu may eta tan shaanada la siyooy iyo way shaani iya meelasi markan lakisiyooy iya iya. Marka may baahangnaa dadka walaalahayn iyo walaalahan munkarka iya ina inaga iska reebno meel oonay meelba nhayna iya micnaa munkarka micnaa dadka ha ka geliyoy way shaydaan. Shaydaan micnaa may dhahay laa ilaaha ila Allahu i dhibaasa dhahay way aad iyo aad iya micnaa dhib hoogley an ka qaba. Dhibkaa ka qabaado weliba may dhahay ana micnaa may iska dhibee dhahay ina oonay shaydaanka anigo iya ina dadka dhumiyo iya iska dhibee dhahay. Markii ana dhumiyo nagdo meel hunga inku kooyaan hadhay anana ininka adkaysado korayna. Rasuulka may dhahay, calaykum bilaa ilaaha ila Allahu fa akthiruu minhumaa, Muhammad rasuulullah yaa la jirta minhumaa hadii lay. Calaykum ilzimuu laazima calaykum dushiina bilaa ilaaha ila Allahu, laa ilaaha ila Allah laazima, faktharuu badiya minhumaa lamadaasi may fa ina ibliisa shaydaan calayhi naclatullah Ilaahay nacladiis kordhiya Allah weela qaala shaydaan may dhahay ahlaktu nnaasa an bini'aadinka hilaage bidunuubin dembiyaal iyo walmacaasi macaasi iya ki hilaage. Wa ahlikuunii may oo hilaagayana bilaa ilaaha ila Allahu, laa ilaaha ila Allahu iyonay wastigfaaru dembi dhaaf Ilaahay weydiisidow iya micnaa oo hilaagayan adhay. Ana lama shaya ki hilaage iyona lama shaya oo hilaagaya. Micnaa an may ki hilaage markun ma'asi iyo waxaasi suubiyowje iya markun ki hilaage oo may u hilaagasay dembi iyo waxaasi iya micnaa insheena way dembiyaalki iyo macasidi iya micnaa ki hilaage maalinta qiyaamada sidii naarka galan.
Iyon may uu hilaagayana, may inku fokadaayana, kan sharaaro dheelo iyo kanga isliyan, kan saasa ku kooy way. Xariirta usana kan saaranta iyo eta argoytan way. Ayaga oo dhanna sida way xariir iyo wada saaradaayan. Marka may liyaa, iyona i hilaagayaan, may oo hilaagayaan, laa ilaaha ila Allah Muhammadu rasuulullah ya oo hilaagayaan. I dhibaase dhay taas dhimbil an korkayga luku suri, ama dhimbil korkayga markun lisaari amal iya nagadaase dhay way. Eed iyo eeda inka dhibaayan, sababt may inka dhibooyan, dembigii ana dembaaji, macasidii ana fari oo dhanga baabi'iyaas way. Laa ilaaha ila Allahdaase intaasa baabi'iyaas. Halaas haddii baabi'ido markan, an may inkoyti gasaari iya inkooya sidaase iya leey way. Marki dadka oonay ay ingebidey badana. Dadkan ahlul munkar la ogyo buway, wa saahibu dambuur fa huwa kaafirun balle waa dad la ogyo buway. Badana micnaa ay ingebidey dadka dafka dheelaano oonay liyan micnaa dafka dikri way liyan iya ingebide markuu may liyan. Marki siin dhahoyna micnaa saahibul dambuur kaafir way waqtigii siin dhahoyna. Dadka sharaaroleyta i gaal way waqtigii siin dhahoyna walaay meelanka dhahaayan diya. Ninkan walaay luku burursii kan iya i fiiriya laa ilaaha ila Allah iyo wali ku dhahoyan meelanka dhegin sida hoogoho yar. Haa, micnaa hadda feere ninkan sharaarada saaranya ama jiniga lika dejiyoy, ini jiniga been iya, ambalaas iya weeras, ambalaastaas iya diye feeriya, nang mir iya dhunsinya ambalaas diye. Bismillahi rahmaani rahiim. Ama waa muxaadaradii nin dareerti way oo munkarka ku saabsanta, dadkana micnaa liyan, micnaa dikri way iya liyan. Ninkan iyonay naagtan hadda waqtigii ayaga isguursadaayeen waxyaala fayli iya la kisheeni. Nikaaga waqtigii sheekha fadhiyay meel wala nikaahay walbadan ha kisheeni. Mathalan ha ku gobay micnaa wala kisheeni iya may iya. Annikaahu sunnatul anbiyaai wa shicaarul awliyaai iya kisheeni. Qaala Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasallam, man ragiba annikaahu min sunnati wa man ragiba an sunnati falaysa minni iya micnaa kisheeni. Markii oonay nikaaga aakhir iyo sheenayna may kisheeni markuun ini Ilaahay dembi dhaaf iyo walaasay la weydiisido. Maanta hadda munkarkan iya micnaa laka dheeloya. Waa nikaagii oo la fadaay ina farax nin iska jiyo ninkii iyonay naagta. Farax liska aroos la fadaay may suubiyoyan munkar iya nin iska sheenoy ninkii iyonay naagta. Badana hadda adduun weynaha aadan ka faafti, laakiin reer gole diintiyo iyo way micnaa may dhahoyana waa mid laka cibaadoysada way iya liyan. Hadiis may indaliilsidoyana. Nabaga markun may dhahi, nikaaga daf ku dhowa iya dhahi. Nikaaha oonay micnaa daf liin ku dhowna waa nikaaha oonay baadhil e way, mise nikaaha injirayna way iya dhahi, iya micnaa daliil un usudooyan. Ma meelasay daliil. Rasuulka may dhahi, "Man kadaba calaya mutacammidan falyatabawwa' maq'adahu min annaar," iya dhahi. Ninkii an oo been abuurado, naarta meeli ka fadheeda fadi ha diyaarsado ya dhahi. Meeli Nabiyullaahi Muhammad ka dhahi, munkar bil'aanta halku guuriyo, micnaa bil'aan daf halku guuriyoy meeli dhahi, micnaa eena mbaahanayni ini inaga halno oo micnaa nin sheegtan. Aayad Qur'aan haddii halaaso, axaadiis haddii halaasan, axkaanta haddii halaasan, hadda hadiis laciif eh, Arooska bilcaanta daf halku guuriyo meel Nabilahi Maxamed ka dhahay ma jirta. Nabilahi Maxamed may dhahay waqtigii aroos jiro dadka migilka iyo dafka migilka dhowe, ma hadda bilcaanta ma dhowaas way. Dafka bilcaanta may liinka reeboye, codki iyo walaagaas ayada kor inqaadas, codya iyo awri iyo way. Dafka ay dhowe dadka migilka iyo dhowaayan iclaamin iyo le ogeysiin oo ina aroos jiro dadka ogeysiyaan hooga yar meelahaas loko dhowow iyo ma aha wal oone hadda maanta inta lalokooyayo intan naniska sheenaw. Nin iyoonay naag inis deero fadna hartija bir ayada ma inaa anka baha sidaas an lahayna. Ilaan ninka iyoonay naagta mararka qaar iyo birku kulamaayaan male, sababta maay ani aladi shaqada 4 saa miignima isla galoyno, 12 saa iraabtaa ku booyno, 12 saa dan idda ana kooyo. Markun ana jiifo bamnanka baru naagtay ruugta suuq ma baha korta, anaba ma ogoliyo way. Sidee markun mi'inaa naagtay halaase maya. Kaas amal iyo balan laka dhikada bal fiiriya ba sidii xaalad ati walaayi ooji suubiyoyo. Marka qofka bini'aadamna may la fadoy mar kasta ina isbedelo, migil i bilcaan maaha kuwan ishaayan. Nabilaahi Maxamed iya kan amaray mi'inaa aroos haddii la geliyo migilka iyo bilcaanta daf hal dhowoy, munkarkan hal suubiyoy Nabilaahi Maxamed na dhahay. Meel arrintaas laka sheegoyo oo qoraas iya jirta jawaabtiya an baahanayni inana nasiyo. Waxaan hadda inta laka dheeloy ad argoyta munkar way. Nin alaale ninkii bahalkan hadda YouTube-kan anka jiro ka dhaha dhimado, qiyaamo ciqaabtaas liin, qiyaamo laka cadaabe arrintaasay Ilaahay mi'inaa ma dhaafo way. Tii kalena Nabilaahi Maxamed iya sheegi, haddii aad isaga an daliil qaada fadi markuu may dhahay ninkii an ee oo been abuurada iya dhahay. Jareerka kitaab akhriisidii oo hadda maalintan ama ninka jilaca iyo kitaabka akhriisidii ama ninka carabka iyo nafari jiray Caaisha markii Nabiyullaahi Maxamed liinjiyey iyadoo dhalli dhidhiiloyto wiifow bahal dhahaayaan. Geedkan oonay dhuulku lusuraw. Geed intii la bojiyo dhinacan iyo dhinacan markun lama qofood ka shal koraayan. Nanko markan kan koraayo buudaw, kan kan hanagadaw buudaw. Iyadoo sidaasay ee iyo aadiya nkoyti gacanti iyo kuwedi sidii nweelayti gebdho oonay may injeyti ansaar eh Nabilaahi Maxamed iyo gacanta laka saari. Dhigaal walla dhaaw iyo walaasay ma jira. Ninka naagta haddii markuba mehersido naagta horlijeeye ama ninkii horlijeeye walaan lis guuriyo oo la dhaaw oo dhan bidha haaran ewe. Haddana badana dadka kaleed suubiyaayan. Qaab iya an suubiyaayan, laakiin inaga may in qabna cibaado ahaan. Yalow ina munkarkan ina iska roojino aad iya ninka haboonya. Haddii daliil an halaasan ina nin oonay oo haayo daliil je ilan wala idinka an suubiyoytan lisiin sheegi iya. Kanna ma kiiraasan, sababta liin kiiraayna may waaye. Bilcaan ba laka hale us bilcaanta inta ka jiran iyo ada inta iska shukaansadaasan. Waa lama qofood dan inis le way, bilcaantana danga anka jirta, magalkana danga anka jira, lisku shukaansade. Ninkii Ilaahay kareebi iyo kareebtanaade. Waa sida sharaarada oo kaleed way. Aw fala, aw idin, ab, aw wiina, shaacir, sidaas iya inshal bahaayan. Kana kadaalika sidaas amal way. Haddii maalintan shaacirko, shaacirka ay leenanka fiilada dhowow iyo shaacir la dhehe. Shaacir haddii maalintan bilidka kooyo oo uu kan kuuri jiro amas beriyeytay markuu sidee la dhahooyo? Ay la lokoode? Aada la lokoode, ay idintu amas ay saruuradu way, ay yalka shalboyan, ay idin iyo ay saruur iyo ay gogol iyo iya inshalboyan, aada la lokoodaw teew. Ay gogol iya le, gogol iya gaabilsinta, gogol la fidiyoy ma ee. Ninkii shaacirka iyo ninkii abka iyo ninkii awwiinaga iyo kooyo, naagti usafadaw iya lalokoode iya meel insaaras minin injeeyas may le ay gogol iya leeway iyada. Marka ay gogol iya liinseeda may le shaacirka uu ka jiifti adi qabtay ugaaw iya la dhahooy way. Jiifka adi qabta ma anoodiya may hay. Naag usla baryaw unweel way ad. Nin alaale mis naag alaale naagti i inseeto gol aaway uu ki shaacirka la jiifadaas naagtasi la jiifadaas le. Harti iyo walaasay dang makiliyan way. Haddii aayada liin sheego, ay wiinta haddii liin sheego arrintaas, ay wiinta ima sheegas ay saruure iyo amaraas. Ay saruur markun ay gogol iyo weydiyaasa. Ay idin mi'inaa malka laabamaw may kuwi man sheegase, eena ay gogol iyo an sheegas. Ay gogola arrintaasi mi'inaa leto uu ka jiifka Ana shaacirka jiifje haddii koo halaw akhtiyaarka way sida indareerta may dhahaase wal aaway uuka shaacirka jiifje ada way ugaantii laaw ana farantanga markun laa i fari arintaas kiin sheegi akhtiyaarka. Markun may dhahaas in qool aaway dhamaadi way joogaasi. Wa kadaalika sidaas oo kaleed way kan saas iya micnaa liskirahe way sababta maay la dhaqni aragni waxyaalahan hadda eena nin ab iyo oo micnaa Ilaahay iya kiinroonya oo dhimidi unug iyo markun ab nagidi sariir korje walka aamaw arigi inseedi meelasay markun inkaseedi inta fadhow sariirta korje iya micnaa nanje walmaha iya walka aame dhul mahadiga way oo Nabilahi Maama sariir korje meel hunguru inka aamay arigtana qaraabeya. May arintaasay ka kasaway waa shaydaan midkii inka wiin way abliis iya sariir korje walka aame kibir iya meelasay walanka aame. Kadaalika sidaas amal way hadda haddii dadkan in sheegno nimiyo walaawun daf way iska dhaafa una dheno ku hadda ogolaado ma may kaleedo eeb luwadadana noo eewayoyana amaami iyo koofi iyo kamiis iyo la qaadooyan haddii reer Sharaar amal dharka kalle usunan fas iyo hay lurba ma lahayno way. May kale markuun dhibka qaban eena dhib anka qabna amaami uside, kamiisa uside, koofiya uside, juba gagaabtan la dabagalado iya uside, dadka iya ka dhaha jira. May kaleedo dadka eewayoye oo culmada ka hadlaayoye gerje hebedka unroog nan culmo ebas ninki walba un ogayn may dheheen us ninka haddii walba an kasayn ogta ninka haddii culmo ba qaba gerba qaba us culmo le maleeye way. Waa ko culmaada ba ka jirta may ninkan culmo maaha gerje inta dhonya sidan iya micnaa liley way. Ma arrintaasay habboonta ma diintayn markuun salma kale. Shayddaanka marka sidii hadday ina sheegayni way micnaa shayddaanka may dhayi ana dadka micnaa bini'aadinka iya baabi'iye dhay hilaagi markuu may ka hilaagi dembe iyonay macasi iya ka hilaagi saasa dhay. Iyon markuu may oo hilaagayan laa ilaaha ila Allaahu Muhammad rasuulillah iya markuu oo hilaagayan. Kan hadda haddii aad dhegeysato walkaleen malka qaadoy. Assalaamun calayka ya rasuulallah, assalaamun calayka ya rasuulallah, dadba ku burure way, dada kuwoyo ku burure way. Nabilahi Muhammad ziminje waqtigii dafka hal dhaway la dhahay bilcaanta dafka dhawaay, migelka dafka dhawaay, horta meel bilcaan dafka dhawaas Ilaahay abuuray ma jir may kan dhiilme. Ilaahay ka cabsida abniyo. Kuwan hadda inta sida kuweeloon isan argoytan hees la dheeloy me mis digri way kan digri ma eway. Micnaa Nabilahi Muhammad ziminje bilcaanta ina inta hasafato, migelka ina hasafato la dhahay maya. Assalaamun calayka ya rasuulillahi la dhahaay, micnaa amaanba nagade dafa nabiga laka amaanaya dillo meel badan ba haka bahaas markun ina Nabilahi Muhammad markun mawluud iyo waxyaalahaas iyo wahaabiyada ma inkiri lahayna boy. Haddii marko kan la suubiyo markun sidee assalaamun calayka ya rasuulillahi macnoodiya kasoyteeda. Assalaamu salaam nabadgelyo calayka korka Allah haweela ya rasuulillahi Ilaahay rasuulkiisi oyoy. Nabilahi Muhammad la halee waqtiga assalaamun calayka ya rasuulillahi la dhahay may la qaaday. Kitaabku qoroy weeke wali dadkaas qaadayeno ada markun naftirka kurohoyta weeke walwalka jir Ilaahay abuuri ma jir way. Kan may iya baadhil waa dembe oo wiin iya asaga iyoonay sharaarad isku mid way. Kan dhiiga dad laka siiye, sharaaradna dhiiga dad laka siiye. Kan dada laku burursiiye, sharaaradna dada laku burursiiye. Kan qool aaw iya ley, qool aay iya ley, shaa'ir iya ley, wal kasta iya ley, aaw idin iyo aay idin iyo kulli kan qaban. Sharaaradna micnaa qabta isku mid way, dembijo dembe wada siman way. Hoogoh yar shareeroga iya roonya markii sharaarada iyo dafka iyo shareerogan la dheeloy leylowaya leyla, leylowaya leyla kan liley haddii laska sheeno shareeroga roonya. Shareeroga may ku roonya? Nyokiyow le liska nyokiya Ilaahay i rasuul magaajo malka gaado. Ilaahay i rasuulka magaajo qaymi leyan ina meel munkar markun laka dhawoyo Ilaahay i rasuul magaajo laka qaada ma eway. Mahal iya liinjidoy kan iyoonay sharaarad Ilaahay i rasuulka maan wal kale laka gaada ma jiro. Laka burureba. Haddii beentay mado hadda maalintan ana lay iska dhaho iyo mee dad badan oo hadda intu roogo jinigaas qab iya jir hirsi iyo nhirin mes shii la bururu waysin haddii inta ku bururto nanki dheeliyo male reeboy dhoy maan yoobahas kirida fadan way ilan nanka bururka la kinsheegoy wal badana walka jir markun ma ii way. Ha ahaatee iidoo iya marka shaydaanka markii sheekada sakanayna may dhahay markii oonay bini'aadinka kelmadaas iyo iweelano ama arintaas oo hilaagan meel nxiiloysidaw iya jira dhey oo ku dhumayaw wan un ogaado korna ayley ogaade ninki Ilaahay fahamsii iyoonay ninki cilmiga akriisidi iya micnaa fahmi way. Marka may dhey way shaydaanka Meenaa shaydaanka may dhahay, wa ahlikuuni, may uu hilaagayaan, bilaa ilaaha ila Allah iyo wal istigfaar. Falamaa goorti ra'aytu daalika, markii aan sidaas ana arago oo dembigii aan iyo geliyaay, dembigaas oo baabi'iyan, dembigii iyo iska baabi'iyan, waqti ana arago, ahlaktuhum, may ka hilaagee, bilhawaa, nafsidiyo walaay jecelo, munkarka iyo khamrada iyo weliba kaba munkarka iyo an la dan leeya, sidan sharaaradan iyo dafka iyo waxyaalahaas galbijo jecelya, migelka iyo bilcaanta sacabkan la dhabooyo, lis dhaha fadhiyo iyo kaas iyo markuun ka hilaage iya dhay. May arrintaas may inka hilaagoyta eena wal xunba waaye, wahum ayaga yaxsanuuna may ingmaleeyana muhtaduuna, kuwa hanuunsinyanga ingmaleeyan, waa shay fayl walhaayanga ismudooyan. Meena Ilaahay yaa markuun rasuul jedhay arrintan suubiya ajar iyo lakahale iyo isliyan, wal hanuunsinyanga inis maleeyoyan. Anana arintanga kihilaagi iya markuun leeyoy. Bilcaanta inta safanta, magalka inta safanya, ninba nintii fadaw iya fiirsadoyta. Ninkan shaa'irka oonay sida yooyoyo ya rasuulallah dad amal nin isku gooyo sharaarada ka arigtan amal way, sidii usan haay ma inaa laku gooyo nin kaleed iya qaade. Marka haddii inaga aakhire damac ka lena, mis rajo inaga lena, kan ina munkar iyonay in kale dhatiyo se ku ogaadan. Marka ninkan haddii leenkan wala ka sheegoy may dhahoy ama YouTube-kan dafka munkar way iya dhahoy. Culmaaudiinga roogto, culmaaudiinkii roogto, haddii markun diyaarsano ogaano walaan ina daf iya wali usi sheegi oo hees iyo munkar iya ama ina munkar nhayna se ku ogaadaan. Markun may suubiyaan? Culmaaudiinga weydiyaan inaga ninkan ila dabagalnoy sida maka dhaafo korna. Sababta maay digri una digriyoyn iya may noo sheegi munkar ina iya noo sheegi. Culmo iya iska sheegoy ninkan dabagalaan ma dhaafana. Ina culmaha weydiidan jilaa jiriib iyonay Arab walaagi nagadaaso. Marka leen kale oo hale sidii siin sheegi way 712-432-9900. Afar tobankaas haddii gelido afar nambara ku weydiiye, 1795*1 taaboy adi iyo dadka meelasa. Ama maya dadka leenkan nin fureno walaan iska deersiyoyno, alhamdulillah. Nambar yo weydi leen gaar iya jira. Irida inna ninku duuwaw walaagi xumaan nanka dhoo hadhow dambe haddii liska gobodow lanagdona inkiri korna iya jira ya nin sameeyaya. Marka meela ka dayaan haddii dafkan munkarba nhayna meelasi hagala aragaana siin sheegana. Ikhwaani fiiriya meena eena sharaarada ahaan meela siin kutusnihaay ina munkar i eta dafkana meena insha Allah may siin tusna fadoyna horta ina magelki oo bilcaanta lis dhexgalooyo, meela liska shukaansadooyo, nimankana naagojo dirooyana dogon iyana meelasay baha meena dhahoyan. Haddii oonay nimanka diidangna la dhahooyo meena eena gurigay ani le guriga kabaas haddii kal meelasabe ilen ballan iya meele lakaleya. Mal meele oonay laku burursinyo oo dafka oo digriwa isin letan laku burursinyo siin tusi doona. Insha Allah intii meelas inaga indeena siin tusna hooga yar fiiriya meelan sida leenka marqaamay magal iyo bilcaan sida iska iyan bal in yar daawada fiiriya. Bal fiiriya meeli haddii dayayteen. Nabilaahi Muhammad sidaas dad amaray ini migilka i bilcaanta dhatiyo sidaas inis dhexgalano. Munkar meelasay laku dhowo oo ninisku koyo. Ilaahay dad amaray, rasuulja dad amaray, wali rasuulka dad amaroyo, wal Ilaahay dad amari iya iway, wal Ilaahay han amarnin rasuulka meenaa ma oofii kora. Bal dey meega sa la maroy hadda 12 sa amas 6 sa haweengnama, 6 sa i 6 daqiiqa haweengnama iya maroyan. May la duubay November 10 je 2013 ki iya meenaa la duubay, meelasay meenaa laka dhafari, rafaad iya kadhihi, naagti hadda hartija kumoqon ilaa waqti haadirkan dhal iyo dhal iya jirta. Ilaan iyo dhan owlaad ma e way, ma dhala ma e, owlaadiyo intaan ka taben aawka laha ka dhaafi. Doqonnimadii asagana qabo, dafa ha dheele, munkara ha dheele, dhaloon ugaaw iya lehi. Axaadiisna meenaa may kahayna, bilcaanta qaar ina onay masaajidka marka i bahaaso, Laka reebay masaajidka. Cabdullahi ibn Cumar iyo ka mid iyo naag asaga qaba masaajid ma baaso dhay naagtay asaga iyo aawka hadda hoogoo yar isku qoonsadan arrintaasi way. Haddii naagtan dhaloon alaa koo dhaafti inta hambati naagta bayli ma eto ninkii fado markun sida ma weydiisadaayo. Fitnadana fiiriya meel hadda badana anbadanta ama munkarka anbadanya may waa. Number 1 Ohio iyaa lehe munkar makaanja may lehe Ohio. Number 2 ma inaa may waaye ziyaara Washington iyo way munkar makaanja mayo Ohio, makatagenja may lehe ziyaara Washington. Ay kiigya Oregon iya kiigya malhuraanja may le Oregon, Portland Oregon iya lehe. Dad hadda laha abaabiyo iya jir Milwaukee, Wisconsin, 40 bilid iya ma inaa nin ku kooyoyta maleeya munkarka. Bil'aan lisku ogoy minankan ka jirt minankan lakula booy, laakiin gobolooyinkan hadda nin ka badanyan sidii maleeya way. Arrimahaasayna may ku kooyoya naagta anta baruugte ninba walaagan ndhobooye, ninkan walaagan dhobooy ajar makaalooye, digri ma ee ajar makaalooya. Beesina malka siyo wal maku usdo is inta naagta layba nkooyoy way. Alma ing maleeyoyta in walkaleed nkooyoy iya ang maleeyoyt. Ma walkal minkoyna naagta laa ilaa haulaa'i walaa ilaa haulaa'i mudabdabiina bayna naasi aayadii dadka galaan way. Munkarkanna qabta kaasayna qabta lamada meel ma inaa ka dhaha jirta way. Hadda haddii dhalooga ad laakoo dhaafi inta markun heeskan lika dheeloyo munkarkan adana dad hadirti naagta markun haddii la fadoolayo ama humaan lalakooyo marka dadka eedo korta maya dad maka eedo korta. Siin tusoyna ama siinka digoyn ana dafka sheegan la sheegoy digri nhayna munkar ina iyo fursad nin halaw maahin. Ahmadi iyo Qaadiriya ha geliyi fadi siin tusi fadi haddii megel i bil'aan iska dhaha jiraano kan laka dhawoy laka digriyo iyo haddii kale siin tusi lahay malka halaway, laakiin fursad nin hayna. Bal insha Allah may fiiriyaana meel laku bururaw oo dhiigga liska sii doono dhiig dhan miin baahangna iyadoo la bururi ilay siin tusna rabna ina munkar iya Ahmadi iyo Saalihi iyo Qaadiri iyo halku bururoy bawaakaya dad oonay sidii liin digriyo ja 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 dhahayo markun walaan laka daboolo halkaaloy malkaalaway, laakiin inta may liin kaaloy munkar way. Taasna siinka digaan insha Allah haddii Ilaahay nacam dhaho. Bismillahi rahmaani rahiim. Bal ayadana fiiriya dafka qaabkii sharaarada siinka sheegni iyaa ka mid ay way lamadiyo munkar way markii dhooyna shay kasta meel fadooya daliil iyo caddan ma inaa ina lahaayo qofkana ada tusto. Nintaas walaagaas unduubanta may haaya waa naag oonay burursanto way. Wali suubiyoyta wali ka dhaqmoyta araga kow. Meega migil dhatiyo ka dhaha jirta. Intaas iyaa isla qaban. Meenaa may munkar haddii Ahmadiya wal siinkutus fadi iyo Qaadiri, laakiin fursad min hayna way. Kuwaas hoogoo yar walaago digri way wala ku usidaan sababta may migil iyo bil'aan ma inaa mis dhaha galaaya. Nintan hadda bahalkan sida weeloodkaas iriti sidan ka dhaandhawoy naagtis waa usi gabe. Intay iska deeroyan meel iyo iska deeroyan Ilaahay abuuri ma jira. Raaxa iska raaxaysadooyo naagta gacanta irita ka tibdhawoy fadii iya iiway. Likiyaaba ina ayada haddii sida dhowoyta wala ii dhowoyta qaar injirayne shukaansadoyta dhigta afka insaaroyta likiyaabe. Marka intay ku kulumaan intay seexaal naqda inin dheto hoos ku dhowoyta iyo iska suuri galaas. Dhinacyaalja dada fadhiya, dadkii dhinacyaalja fadhiyo mas ninkii gidaalka fadhiyo gacanta hadda walka saaroy arigoytos gacanta meenaa may inka saari macano way naag ad anqabayna walaalana ad anhayna naagtaasay meenaa adiya iniska dhaqmayna iniska dhiiranayna gacanta maka dhiiridaas ina gacanta ada saarto maka dhiiridaas iya iya. Baleete insha Allah markii munkar way siin dhowoyna waa ku kan way liska lugguuyey halaas bil'aangna roogta tangna roogta sidan anan iska dhaha jir iya iya. Hoogoo yar barka kor iya lasiinka qaade dhigin sidaasan wali dhooy wali kala. Haddii jiniga magaaje la dhooy iyo haddii Ilaahay i rasuulje magaajo lahaya iyo haddii owliyaalka magaajo lahaya hoog yar bal dhigin sidaa insha Allah kora lasiinka qaade muusikada iyo nintii burursanta. Sheekh Adarus bin Salim.
Haa, kaas may le daana daana iya le, markii Arabta oo aroos ayada qabto dhiilaso ya daana daana la dhehe, gacanta midig iyo gacanta midiga isku gobadaayan, mar hora an roorayan, marna gidaal iya laan roore, may le daana daana. Hadda jiniga iyo kubururti magaceeda may le daana daana ya daana daana, laakiin Sheekh Abubakar bin Salim nin la dhahaw iya kubururti angmaleeye. Sheekh Abubakar bin Salim ninka la dhoy kasoytana, bin Salim ta ilisinka qaladnay, laakiin ninka lakijeeda oo sheekh hadi la hijiyoy kasoytana. Sheekh mee ninkaas waa khulfaa raashidiinta iya kamid ay, Sid Abubakar iyo way maahin. Ma aamina Sheekh Abubakar bin Salim. Jini la dhahaw hubtana, Sheekh Abubakar bin Salim la dhahaw ini jiro iyo in kaleed hubtana. Tii kaleed mi'inaa eena kan hadda argoytan lakijijabiyoy jiniga ka jabsadoytoy. Markii gidaal gidaal ayada andhiyayti yarka fulaano gaduuda anka jira markii i qobadaay ma naag usaqaw waa aadis waa la dhalatay see haaladiya etway waa maya way ma iya munkar iya iyoy. Haddii ka taadirsanaado waytan maalinta qiyaamada kiciga mutuy sidaasa ina ka towba sheentan iya lasiinka baahanya ina towbadaas ka dadaalan qaabka in ka towba sheena faden. Haddii oonay mas'alooyinka qabtan horaan asin sheegni leenkaa galo kortan munkar way iyo munkar ma eh. Haddii murun ya idinka qabtan aadi way. Haddii munkar way isin letano saas an qabtanna haddii munkarnimadiis ina ogaatan way ina ka dheeratan iya sin haboonya. Bal hoogoo yar haddana daawada fiiriya kisto yar kor iya mi'inaa liin qaade sidii hoogoo yar bala in dhegensatan wali haaladii eta. Haya, meeli wala ka fahamten maleeye way. Bahalkii daf laka bilaabay ma in isbedeli, jini madhogole iya in isbedeli way. Yartana sidii liinku dhowow ina dad tusoyta argoytan qaabkan hayli iinku dhoway, qaabkan hayli iinku dhoway ina dhowoyto. Ilaa markii ogol may hay daf ahay misme e. Daf iya meeli laku kooy ina dafkaasi mi'inaa laka geliyo. Ama dikri way la dhaho iya laku kooy. Ma in isbedeli Seattle, Washington way ma in isbedeli. Marka jini madhogole bal fiiriya haddana hoogi yar wali dhahayan iyo fiiriyaba. Lama gabdhood waa maleeye markii heena heeska may ka bilaawday dafka aadi iya meenaa ka bilaawday, laakiin gadaalan ma in isbedeli jiniyaalkii oo jini wawiinoy zamaani oo aaroyliyaalka badana dhiilayan ku bururaayan iyo in isbedeli argoytan maleeye way. Lamadii oo halo miirje iyo hali tii kaleed miinaa miirje dhumi. Markii shayddaanka saas way meel infilalayna iya miinaa ha koo gale meel ada oo wal anka dayayna iya shayddaanka kiin ku kooye way. Haddaay may dhaniyaay shaydaan miinaa may dhay ana dadka hilaage iyon may oo hilaagayan laa ilaaha ila Allaahu iya oo hilaagayan adhay. Markii armahaasi ana argo in fikiree dhay wal dikri n hayna walba wal anka jira n hayna cibaado wal la kaalo mise Ilaahay ka caabudoyan iyo n maleeyayan iya n suubiye dhay. Marka may n maleeyayan ina ka cibaadoysadoyan anana ku dhumiya saasa dhaniyahay n maleeya daayi. Marka Nabilahi Muhammad asagoo ninki sheekoyo walaay Abliis haaladiis iya Waa kay daf iya meenaha koo geli, digri waya ka dhahay. Ilaahay ka cabsada nimiyow. Nabilaahi Muhammada arrintan na amaray oo daf dhiila na dhahay, daftan Nabilaahi Muhammad na amaray, aqliginka nagada. Sharaarida iyo kan may isdhaam haddii aada dayto. Shareero markii goob lika dheeloy migil i bil'aan sida inis dhahgalaayana diyaba ayroonye markii aan siin dhahoya. Qofka bini'aadan may la fado ina maskaxdiis ka nagdo, bil'aanta gooni imboyti shareero. Migalkana gooni iya amboy, nin kan ha bee haroore, kan ha nkooye, kan usana kabee roore, taasa anseede siduway. Naagti ada kiin koyti oo ada hakiin roorti agta koyti hakanagati iyo naagtan dhiniga kiin fadhiido maho ku qobsado korta, gacmo ku qobdo korto, si kas ada weelo korta, ay dembije badany markii dayto sharaare iyonay daf iyo shareero haddii layska sheeno ay munkar i markii ada dayto kuwa munkar iyan hoogo yar mi'inaa shareero roony baliid insha Allah kheer iyan is rajeeyana. Haddee aqligan isinga qabtan anaga walkale siin sheego korna ma jirna, maylay siin fahamsiiyoyna ina kan munkar iyo digri an hayn. Haddii munkarka rabna ogaaw un Ilaahay cibaadadiis iyo miinbaahangna marka maalinta meel munkar laka dheelawna roogna walna ninka dhaha korna haddii letan una wal sheegow iyahay warkayna gaabanya. Fadakir, wadakir fa inna dikraa tanfacu lmu'miniina. Sidaasa dhay mi'inaa Ilaahay Nabilaahi Muhammad asagoo markun lokoodoy way. Meeli kalena may dhay fadakir in nafacati dikraa iya dhay. Una wal sheego kuley lena way. Maayin wal kale ma lena. Dafka dikri way iyo liyan. Hoogo yar mi'inaa majaajiladan iya fiirsadaasan qaabkii heestan liindheeloy iyo qaabkii ete iyo wali la dhahoya. Beledul Kariim iyo Hatul Baraka iyo iya la dhahoy, bal hoogo yar karaahaysada. Muusikadan iyo sidii inis dhiyoytan bal fiirsada insha Allah karaahaysada. Aragtan umale, aragtan umale meelas munkarki ka dhiyaay widaada sida insar goosadayti. Bilcaanti iyo migelkana ino garbo li saarayo, naaso iyo markuun gacanta nini saarayo, noocgaas inis oo ninis gacan geliyoy argoytan male. Bal fiiriya iid intee Ilaahay ka cabsada. Atul Baraka Beledul Kariim mayu ma'anoodiye. Kaas hadda wal oonay markuun li dikri way la dhahaya Atul Baraka la kase meeli kiyaalo. Saddex beled iya meelasay jiraan oo kuwii Ilaahay maqaadiradiisa cudurkaasay kadhii Ilaahay ha ka magan galni. Aad in fiiriya weli hakanagati widaadii ayadoo micnaa eena kamayaati heesta. Ilaan qofka haddii hees kamayaado wali fadaw iyo suubiya ma liyaawo kora. Waa sida culimada qaar sheegoyta oo kaleed way munkarka markii banaanka laakuwido bilcaanta haddii oonay ayadan guriga ka jirto shaydaan iyo banaanka biye. Ma naagtaas saas miil unka nyukiyoyta naag miir qabtama eh shaydaana dabada anka jir waa nan oo la nyukiisiyoy way.
Markii sidiidaasay beled meelo ka dhaa jiraan, waa beledyaal la shalkasaw yaa ee beledku Misir iyaa le aadi way. Beleduraxma halaal dhehe, Atulbarakana hal iyaal dhehe. Markii akabato Kamdaandi iyo dhinacaasay ka jir, dhinacangna Sandariya iyaa keeya, lamadan beled lama dhatiyo iya ka jiraan. Marka mayliin dhoy Atulbaraka Beledul Kariim ma'anoodiya mayo kaas Atulbaraka way kasni. Intana Beledul Kariim way kasni, aw Sheekh Nuur Hussein iya deganay, waa nin wili ii way ma'anoodiya may hay male way ma'anaadi liin hay Ilaahay abuuri ma jira. Marka meeli kaleedo hadda oo widaadka ka sheegayo meena ana jilboodi ana Jila Nuur Hussein miya may ku may hay kafaa bilmeed wacdahaa dhey rasuulka. Wacda meed ba kiinka filanya dhey. Ninkii oone ad maanta dhan kii la sheekolaay, kii la baashalaay, walkasta ka dhahaay, haddii maalintan dhimidi ad argoyto unkoodo korno korje surinto, darabta ka biyoyto, meenaa anqabaysado korno ad anqabayoyto andhagoyto, marka wacda iya kiin dhiminya, ma wacda ma kiin dhiminya, wacda meed iya kiinka filanya. Rasuulka markuu may dhahay, kafaa bilmeed wacdahaa iya dhahay way. Marka wacda meed iya kiinka filanya. Marka intaan inaga haddaha sheegni, ya walkasta kiinka filinyan way. Walkaleedo hadda maanta Ilaahay abuuri meelan jira ma jira way. Aragoytan qaabkii oonay inta lakasuubiyooya, bala munkarka sharaarada ee iyo munkarka dafka iya lamadiyo siin tusni. Tiidiyo kale may siin kuwaaniye dad walaalahayna ee iya etan inis nasteexayno meenaa jirta. Meenaa kan dhaqankayna way iya horta kor ku qoraten maayin diin way kor ma ku qorna aboos way si fayli iya weelen. Haddii diin way isin dhaha fadneen tiidiya gaar kan kal fulaani la saaroy argoytana amaama laka dabooloy. Meenaa asagana saas way meenaa dabeeli iya ka degitiin an burursanyi iya iyo way. Haddii an burursanayna walaasay malka daboolo fadnaa. Ha ahaatee iyadoo eta horta midaas ka mahadsantan aad iyo an ka mahadsantan mayo may dheten dhaqankayna way iya dheten ilan munkar inaga dhaqan an qabna way iya dheten maayin diintayna way ma dhena. Low diintayna way idinka dhaha fadnen hoogoo yar meel yar ma inaa mahaniska nagada fan ilan kan diin ini ahayna idinka baada afkan iya ninka sheegten may dheten dhaqan way. Marka may siin ku codsadaane dadka ahlul munkarka ee lamada meelba Nabiilaahi Muhammad iyoonay Ilaahay ina idinka kareebtan munkarka markuun ka talagala lama jeeraba cadaab siinka sugooyi munkarka een cadaabta in zaa'id siteen badana may kaleedo dheeri ey dadkan inka dare oo reer dafta iyo Nabiilaahi Muhammada daf dheeli dheela na dhahi indheten way. Meenaa ina oonay diin inhayn adaba afka ka sheegti dhaqan waya dheti. Unana meenaa tusaale ahaanga kiintusoyn ina kan diin inhayna oo meenaa wal jirba inhayna hadda dhaqan jira ma ee dhaqan isin lay qabaadasan unaba inqabayn inta ku kooyi ma jir way dhaqan waa dadka dhan wal isla qabaadaw iyal dhaqankayna way. Nan imeela ka shalkoynay ma una dhan Soomaaliya iskala koyni haddina jirira isla ena unaba dhaqankayna ma iyo ma qabno ad haddii dhaqanka iyo markun sideew sifayli iya weelan laakiin dhaqankayn way aada an haboonta. Marka may siinka dige siin dhahoye nabaga balaan suubi andheten. Haddii Nabiilaahi Muhammad alka been abuurtoniyow maalinta qiyaamada jina ma galaas way. In sheeg dadka walaan munkar una dheeloyno way munkar way inaga dheeloyno. Haddii Ilaahay noo cadaabo ha noo cadaabo, haddii Ilaahay ninka cadaabo koraynena hanoo marka hana dhaafo ilaa una ma dhaafo korna kan munkar way sidaas mayey. Laakiin korooyin inaa ka toobasheen toobada baab yaada furanta. Meeli inka dambeyta meenaa may haaya qarqarada meel way meel inta iriida iridhin hanka dhalana. Haddii qarqara markun dhiida tuubo qabla an tadlaca shamsi min maqribihaa ya dhahay rasuulka. Iriida inta iridhin hanka dhalana markun towbasheenaa dhahay. Tii kalena qarqarada intaad indeerne sakaraadka ada kiin korna ina ada towbasheento iyo koo haboonto walaan ku towbasheento. Ilaa haddii maalin sakaraad ad korto towbada meenaa mal ogolaadaw. Sababta towbada liindiidoy may waa ninka waqtigii sakaraad isaga koroy naarta iyo jinnada meeli ka fadheedaw iyo la tusoy argoy. He naarta booski ka fadheedas haddaad laku tusi hadda towbasheena haddaad dheto sidee towbada may oonay markuun anfaas ma waa maya towba lakoo ogolaadaw ma jirto way. Lamadaasay meelna adduunyo kordhi adagoo roogta iya laku tuse. Reer jinaat haddii aad eta aadi way aragaas. Reer jinaat haddii aad etona aadi way micnaa aragaas namba booski fadheeda fadi meel iya micnaa ka aragee. Haddii waqti aad cadaab aad aragti ani Ilaahu hadda towbasheene nankoo ogolaado ma jir. Fursad hadda mayn qabtan ina idinka ku towbasheentan walaahi suubadan YouTube kana sidii in iska biyi faden iyo ninki geli weydiya iska biya mayay haddii leetan hasuusada.
Habeenkii 2006kii Tucson oo munkarka laka dhiilay oo arooskaasi jiraay may jiri haay Phoenix baawur dad bilcan hanqaadi dhataas markii koy gaduumiya jir intaas qofood ka dhimati. Dad Ilaahay ka buuti iya jira lama iyo sidda amal ee Ilaahay ka badbaadiy, laakiin intii oo kaleed ka dhimadeen. Dadkii habeenkaas oonay micnaa baawurkaas ayaga inta koreno Phoenix galitaanja baawurkaas ka gaduumi ka dhimadaayeen. Haddii munkarkaas dhatiyo yo ka dhax jiraayano walhun ku suubiyan laku duubi ka waranba towbisheen ayaale. Maya ka jir hamiin imaalan iya la diyoy haddii YouTube micnaa ka jiraan. Haddii zino suubidi haay markun ku waranba way oo zino meelase unkoyti meeli ayada ambatina indeena dhatan ka dhimati. Ciqaabtiya micnaa maalintan hayti hisaabtan waqti aad dhimadaas iyo waqti kale micnaa ma sheego korto way. Xadiisul quduusna Ilaahay micnaa mayninka sheegi meedka ini ilbaab iyo qof kasta galaw. Yaa ibna Aadama almowtu baabun wa kullu naasin daakhilahu wana dhay. Meedka ilbaab way qof kasta galee dhay waqtigii iima ogta. Yaa ibna Aadama almowtu kaasun wa kullu naasin shaaribahu waa dhay. Meedka weel bii ka jir way qof kasta micnaa waraabee dhay. Yaa ibna Aadama almowtu sabiilun wa kullu naasin qaadicahu waa dhay. Meedka wadda la mara way qof kasta mare waddadaasi. Ilaahay markuu inaw niila koodoy may dhahay xadiisul quduus: Ya ibna Aadama famataa tatuubu ilaa dunuubika, dembigaaga ama ku towbasheenas towbatan bacda towbatin, haddi ma ee galabta towbasheena iya leta, walmowtu mowdna bayna yadayka horta iya rooga, ama dembigaaga ku towbasheenas yaa dhahi. Xadiisul quduus haddin Ilaahay markuu maynoo dhahay: Yaa ibna Aadama, Aadan ininkiisoo, laa tansa almowta, mowt in hilmaantoy, munkarkan ad ka dhax jirta, barwaaqadii Ilaahay maanta kiimbii inta ad ka cibaadaysto diinka ka barata ad la koofadaay, intan inta isla roogta hada hal haba diin leey Ilaahay abuuri maka jira way. Nan diintiis walka sheego kor maka jira, munkarkana sidanga iye. Haddii nan diin walka kasawaaynin munkarkan ba micnaa ma dhaha gala fadna. Marka may dhahay markun laa tansa almowta, mowt in hilmaantoy dhahay. Fa ina almowta, mowtka laa yansaaka, maka hilmaamaw. Mowt haddii ad hilmaanti, mowt asaga maka hilmaamaw iya dhahay, in hilmaantay meed. Ninkan hadda inta ka jir qaraawayo burursinyo walaahan suubiyoyna mowt hilmaansinyi ma aha. Waqtigii mowta ki degidaw iyo waqtigii kaleed ogsinta. Ma ninja ma ogyi way intan iya lase fadhi haddin wali Ilaahay iimaanka inka qaadi. Aragan male asbooley ina oonay marka intii oonay ruroorkan marka waqtiga laka jiraay nan asagoo burursinyo oonay sharaar dheeloy fara hire leya jooga ka dhii meelasay ka dhimidi fara hirooye, fara hirooye, fa haddii korjo liseeday dhimidi malku waana qaadoy kaas munkarka ka dhimidi ma ingmalayti. Ilaahay markuu meelo may koo tusooye ina nocyaalkaas amal adagoo eta ka dhimada korto iyo kutusoy kinka digooy way. Markuun diidanta maylata kaas nasiib yahay. An walma inka jira ana waqtigay kigay Ilaahay ya ogya. Markuu inku warantoy kaas oo kaas may iya tusaale Ilaahay ku tusoy way adagoo arrintaas saas eto fiyaawta ina ada meed markuu munkarka sidan ka dhaa jirto ku qobado koro Ilaahay ku tusoy. Marka qof kasta nafsadaada hisaab. Alkaysu man daana nafsahu lima bacda almowt dhahay rasuulka. Caaqil ay laka jeeda waa ninka nafsadiisa hisaabi meed marki ka dhiyo kadib walaagi qobada doono caaqilkaasaa la dhehe way. Haddee beenta u dhaa korne haddii aad beriyeytay ada dhimato niyow may ku qobada doona, may xaalid ay la kulmo doonta. Ninkii arrintaas ka hisaabtamiya caaqil iya dhay. Alkaysu caaqilka man qofay daana hisaabi nafsahu nafsadiisa limaa shay ka hisaabi bacda almowti mowt bacdija, mowt bacdija may ku qobada doona. Munkara sidan ka dhaa jirta. Waa diinka kiin iway tii kal weliba wala kataabada faday hoogoo yar. Laakiin in iska hishooday laa marka wal kisto yar ka dhaaroonay may dhahaasan jiriir idinka etan. Eena Soomaali gebdhiyaaji un mana siyaayan. Bil'aan Soomaali un ma aroosan, mis aroosan. Ada sida eti Ilaahay ka absayniyo ay gibirka siya way. Maanta haddii gibir haddi inta la roogo oo markun bilaasha la keenka dare laka dhoo, aayad kursi akri makasaas way. Marka arkaanul Islaam nin sheeg makasaas way. Salaada qaabkay liin tukada micnaa makasaas way. Suurad hebel akri wal kal malku waraw makasaas way. Haddii ad hadda qaabka dadka weliba may dhahaasanaa gaala aroose, suwaahila wedwedede iyo iya dhahaasan. Arrintaas may dhahaasan, kisto walaawo diinta iyo dad ha yaraas maayin.
Gaal walaan ma dheeloyo, haddii ad gibirta siido walaan masheenasba, munkarkan iyo masheenawba. Sidis kaleeda iniskuhunya maahin, munkar ma dheelowba. Ad haddii gibirta lakoo daro, walaaganba baraase. Walaagan haddii ad barto, iina wali dhala kanga baraas. Markun se guur lakoo siya, qaab guur lakoo siya, Ilaahay abuuri naftirje macruban baleed. Insha Allah, qisadaasi hogoo yar maka dheeradaan, walyarko dhirif gaaban iya ninka jire. Qisadaas may dhirifka ninka jireen? Ma inaa ahlu beyti Rasuulillaahi hanuun isijiyaayan inaa ka dheeno wa adagana nin fasaa waaye. Waqti kale iya in unku koodan male sanadka hortaan haddii Ilaahay umriga ninkasimo baleed insha Allah. Walaalayaal, an wal sheegitaan iya wallay siindigoy annawmi iya nin caalim iyo culmo markun iyo ma'e Ilaahay iyo arantan hanoo hanuuni afkayna kibii ina dadka walaalagaan micnaa wal in sheegno. Marka inaga sheegitaan iya lena haddii isan sin anfahaw gaadadaasan isan way, haddii mayay inaga mana anfahoy letan isan way. Laakiin may tusaale siin ku tusni dafki iyoonay sharaarada ina hal iyan, sharaarad laku burursinyo li dheeloyna siin tusni, daf laku burursinyo li dheeloyna siin tusni, may isdhaaman lamadiyo, wal haddii isdhaaman iya jire. Matalan, Canada iyo America may isdhaaman, wadan gaal, wadan gaal way, wadan oone haddi muslima hukumooy ama iyo waxyaalahaas la dhahaw jire, ma wal isdhaam Ilaahay abuuri micnaa ma jira. Kenya iyo Tanzania markuu may isdhaaman, wal isdhaaman ma jira way, waa wadan nocogaasi iska iyan iya iyo way. Kana micnaa lamadiyo ina isku mid iyan iya siin tusoyn munkarki iyoonay. Marka munkarka lamadaas may iyan munkar iya iyan way. Tii kaleed kiinka digaw kiinka nagaw may wa new rasuulka sida dhahi an dhetoy way. Haddii rasuulka sida dhahi ada dheto, meel bayle iyo haddii lakoo halo, mise nin duuga dhiigo, ninkan rasuulka sida dhahi munkar hal dheeloy, inta haddii awoodkiin kuwaayo, meel awood koo halaw haddii madaga kuu goyno ninka koojina gale way. Sababta rasuulka ka been abuuradoyta, wal Nabillahi Muhammad an dhene iyo nabiga dhehi dhahoyta, ini liki dilo markun binaawta Nabillahi Muhammad niyo ma amaraw munkar ini la dheelo. Bal insha Allah kheera siin rajeeyana. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
رسول الله، يا حبيب الله، فاكتب لنا نلقاه ندعوك يا رباه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.